الوطن قد وجب حقا حقا، كل فرد مننا يلزمنا، فاعتصم بالثقة صدقا صدقا، كل مخلص لنا يقصدنا.
يا أيها الصوماليون، يا أيها الصوماليون.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xusuusta Kaydka oo idinkaga imaanaya xarunta magaalada Muqdisho. Barnaamijka Xusuusta Kaydka oo aynu ku eegno taariikhaha ku keydsan qolka keydka cajaladaha Raadiyo Muqdisho in ka badan nus qarni jira ayaa toddobaadkani waxaa nasiib wanaag barnaamijka si toos ah aada ugu daawan doontaan ama ugu dhegeysan doontaan qaar ka mid ah dadkii ama rugcadaayaashii kasoo shaqeeyey wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan qeybta warbaahinta ee Radio Muqdisho. Waxay kala yihiin Faaduma Cali Nakruma oo dhinaca kalena aad ku taqaanaan dhinaca fanka, si weynna aada suugaanteeda kala duwan ee dhinaca wadaniyadda iyo dhinaca kale ku saleysanba aada u dhegeysateen. Waxaa kaloo barnaamijka marti ugu ah Luul Cali Xasan oo iyana si weyn aada ugu taqaanaan dhanka saxaafadda, gaar ahaan kasoo shaqeysay Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan kala sheekeysan doonaa bal berisamaadkii shaqada wasaaradda warfaafinta iyo Radio Muqdisho intaba siday ahaa jirtay, sida ay ku bilaabeen shaqooyinkaasi, iyo weliba inagoos barbar dhigi doono maanta sidii hore markii xaaladda loo fiiriyo sida ay ka tahay. Kusoo dhawaada barnaamijka Xusuusta Keydka.
Waa mahadsantahay, waa dhownahay.
Waa tahay, maadaama microfonka adiga aada haysatid, Maam Faadumo, bal marka hore waxaa sharaxaad guud naga siisaa goortii wasaaradda faafinta, gaar ahaan Raadiyo Muqdisho, aada kusoo biirtay.
Horta waan idin salaamay. Barnaamijkan gaarka ee Xusuusta Kaydkana wuxuu nagu reebayaa xasuustii aan soo dhaafnay waayo waayo. Waxaan kaaga mahad celinayaana sida taariikhda aan loo ilaabeynin, ilaan dadkan iyo jiilkan yar oo hadda dhashay waxaan ahaan jirnay ma yaqaanaan, iyo dalkii oo burburay oo dadka taariikhdii oo dhammaatay oo librariyadii aan waxba lagu helayn. Marka waa kuugu hambalyeynayaa. Anigu waxaan ahaa fanaanad xoogga dalka Soomaaliyeed, haddana waxaan noqday 1973dii hoobaladii laysku daray ee loo baxshay Waa Beri, Raadiyo Muqdisho iyo waxaan kala ahayn xoogga. Markaan kusoo aan tiyaatarka nimidna, haddee hooyga iyagu wuxuu ahaa Raadiyo Muqdisho, yacni aan warka ku kaydsano. Laakiin anigu si gaara 1974dii ayaan kusoo biiray barnaamijkii ka bixi jiray Raadiyo Muqdisho oo la dhihi jiray Imaqashi Imadadaali. Sidaasaan kula ambaqaaday aniga iyo gabar Allah u naxariistee la dhihi jiray Faadumo Qaasin ayaa bilownay. Kabacdi Cawkaa nagu soo biiray.
Waan geli doonaa asxaabtaada iyo waawaayihii. Waxaan rabaa markaan Luul, adna bal si kooban kusoo biiritaankaagii Raadiyo Muqdisho iyo wasaaradda warfaafinta.
Aad baad u mahadsan tahay. Marka ugu horeysa waxaan aada ugu faraxsanahay inaan halkan ku kulanno adiga oo igu wareysanhayo, nagu soo dhaweynaya dalkayga hooyo imaatinka aan nimid, annagoo aada ugu faraxsan, isla markaasna wasaaradda warfaafinta ee ah wasaaraddii aan kusoo hana qaaday anigoo yar ee qeybo badan kasoo shaqeeyey, gaar ahaan kaydinta barnaamijkan. Waaba waxabaan ka shaqeyn jiraybo aqolka ee meesha kaydinta ee lagu kaydiyo heesaha barnaamijyada intoo dhan. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato, waanan waxaan ku leeyahayne aad baad u mahadsantahay.
Waa tahay. Marka shaqada goormaad bilowday adiga aad markaad kusoo biirtay wasaaradda faafinta, sideese Raadiyo Muqdisho uga howlgashay markii ugu horeysay?
Markii ugu horreysay Raadi Muqdisho waxa aan ku imid arday baan ahaa. Raadi Muqdisho agteeda meel aan ka fogeyn iskuulka la yiraahda Brima Luulia ayaan dhigan jiray. Halkaas ayaa nagala soo kaxayn jiray mararka feestooyinka waaweyn ay jiraan oo dabaaldegyada marti imaanayso, feestooyinka 1da Luulio kale, maalmaha maaragtay taariikhyaha leh ee xafladaha weyn ay u suubiyaan Raadi Muqdisho ayaa naloo imaan jiray, xul nagala soo qaadi jiray, annagoo ah aan kala qaybgeli jirnay heesaha iyo barnaamijyada ay sameynayaan, ama ha noqoto Ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka oo nala tababari jiray oo aan ugu qayb qaadan jirin, saasaan kusoo bilaabay marka hore.
Marka sanadkay ahayd?
Runtii markaan kuu sheega sanadkaasi tii waan yaraa, aniga arday iskuul dhigataanan ahaa. Taariikhdii hadda maaragtay xusuusteedii ma hayo, laakiin waxaan ogahay inaan gabar yaroo maaragtay markaasi dhowr iyo toban jir aan ahaa.
Ardayada marka microfonka marka ugu horeysa ka hadasho waa xasuusan kartaa malen adoo weriye ah oo shaqaalo toos raadiya?
Markaasi waxa ay ahayd aniga oo markaasi tii ka mid noqday shaqaalihii maaragtay Raadiyo Muqdisho ka qayb qaadanaya. Ayaan jeclaa qayb kastaba inaan ka qayb galo, ama fanka ha noqdo, xagga wariynimada ha noqoto, dhinac kasto. Laakiin markii ugu horreysay anoo u dagaalgalay inaan noqdo bal mar un anoo halkan waa Raadiyo Muqdisho dhahayo inaan maqlo, waxa ay ahayd toddobaatanadii meelahaas.
Barnaamijka ugu horreeya aad qabato ama aad markii ugu horreysay shaqada aad ka bilowda maxay ahayd? Ma xiriirin bay ahayd mise barnaamij baa hore lagaaga dhiibay?
Wuxuu ahaa xiriirin. Marka barnaamijka wuxuu ahaa duhurkii idaacadda marka ay soo galaysa 12-ka duhurnimo, xiriirinteeda ayaan ka qayb qaadan jiray, ayaan sheegi jiray. Isla markaasna waxaa jiray ogeysiisyo iyo iidhiyo badan oo la sheegi jiray inta aan warka markuu soo dhowiyo oo kale, 2:15 warka lasii dayn jiray, waan xasuustaa. Marka 15-ka daqiiqadood ogeysiisyada meelaha la furaayo dhan iyo wixii ii dheh iyo ama dowladda ka quseeyo ama ah wax private abo, intaasaan sheegi jiray, aan ka qayb qaadan jiray, anoo life u geli jiray.
Waata kugu soo laaban doonaa. Maam Faadumo, waxaad ii sheegtay inaa maaragtay dabcan dhanka adoo fanka marka hore kusoo galay wasaaradda, kadibna aada weriye u xubsiibatay barnaamijka inaad soo jeedi jirtay. Laakiin barnaamijka ugu horreeyay markaad galaysa, maxaa lagugu xusay oo barnaamijkaas lagugu dhiibay?
Waxaa la igu xusay, waxaa naloogu yimid tiyaatarka. Marka waxaa la yidhi waxaa loo baahan yahay dad ka bixi kara qoraalka iyo maaragtay akhrinta xaanshiyaha iyo habka soo deyska barnaamijyada. Marka waxaa nalka qaaday imtixaan baa nalka qaaday. Imtixaankii markii nalka qaaday, aniga Faadimo Qaasin ayaa kusoo baxnay. Marka sidaas ayaan stuudiyaha noolagu keenay oon halkaasaan ka fulin jirnay barnaamijkii i maqashay iyo madadaali. Waad i xasuusisay oo hadda waxaa tiri codkii waan ku maqashiin doonaa, laakiin codku siduu ahaa waxay ahayd i maqashii i. Marka sidaas ayaan ku bilownay xaashihii akhriskooda sidaas. Markii dambena Cawkaa nagu soo biiray. Marka sidaasaan u wadnay.
Hore adiga iyo laba gabdhood idinkoo isla tabi jirteen aan fahmay.
Iyo Faadimo Qaasin.
Waa gartay. Markii dambe wiili gabaraa laga dhigo, Cowka Allah u naxariisto.
Maya, Cawka intuu habeen maalin ii yimid, dabcan annaga madaxdu waxay dhagaysan jirtay barnaamijyada raadiyaha ka baxa. Marka maalin baa Allah u naxariistay intuu Cawka ii yimid wuxuu yidhi, "Walaalay, shantan qof ii sheeg oo iigu dar maqashiida." Markaasaan ku idhi, "Soo wiilkii maalintii dhoweyd la qoray raadiyaha soo ma tihid?" Suyahaa waxaa la yidhaahdaa Axmed Xasan Cawke. "Kaalay soo fadhiiso, aniga adigu isku mid baa nahay, sheego," baan ku iri. Sidii buu ku sheegtay isagoo dadkii fariintii faraya. Waxaa dhagaysanayay ilaan oday Allah u naxariistay maareeyihii markaa Raadiyo Muqdisho, Jaamac Qalaf. Maalintii dambe annagu waxaan soo geli jirnay adigo 2 o'clock baan barnaamijka qabashadiisa soo geli jirnay. Markaasuu wuxuu igu yiri, "Aawa Nakruuma?" Saar way kan wiilkii shalay idinla tabiyey aad barnaamijka aad gal dhahdeen, wiilkii sidii uu shalay barnaamijka u tabiyey buu idinla tabin doonaa. Labadiina asagaa idinku saddexa, haddaba ogaada, haddana u yeerta.
Nasiibaa u noqotay.
Haa, marka sidaas ayaan ku daadihin jirnay intii aan waqti ah.
Waqtigii dambena waan ka tagnay, waxaa la wareegay markaas Luul iyo asaga iyaa la wareegay markaas.
Waa gartay. Allah naxariisto Cooko waa ii sheegtay uu kula shaqey jiray iyo Faadimo Qaasin. Yaad kaloo dadka ka xusi kartaa? Xataa dhinaca farsamo yaqaanada laftigooda in la xuso waa meesha ku jira.
It was waqti dheer bay ahayd.
Maxamuud Cali Guuleed.
Maxamuud Cali Guuleed baa joogay, waxaa joogay Baaldooro, waxaa joogay Luuley.
Shabcuun.
Shabcuunku Shabcuun editinku ahaa.
Editinku ahaa.
Editinku ahaa. Adiga rag badan, Cilmi, rag badan oo waxaa jiray oo farsamo yaqaaniinta ah oo raadiyaha, weliba Qudaa joogay. Weliba anagu waxay ahayd, Allah yarxam asaagiyo waa le'day. Weliba anagu waxaanu ahayn ilaa hadeerna anahay, qofku markuu yidhaahdo wasaaradda warfaafintaan ahay, isku aabbiyi isku hooyo, ama hees ama cayaar ama wargal, waxaan ahayn dad walaalo ah oo iska jecel dadka iska xigsada ayaanu nahay ahayn. Marka saasaan ku shaqayn jirnay. Anigu waxaan xasuustaa mar anigu waan bixbixi jiray oo fanaaniintii baxbixi jirtay baan raaci jiray, maraan raashi aadnay iyo mar intaa aan maqlay waa lagu kubargaraynaa oo waxaa sii qabanaya barnaamijka. 2 beri baan meel isku xiraynaa, barnaamijyadii baan daldalaynaa. Kabacdi markii aad kasoo gaari weydidna asaga ama dadkii joogaa geliya. Dad isjecel bay ahaa, laguma tabayo marka.
Waa garta. Waxaa igu maqaalaa xilligaasi kaydka intaan la bilaabin ka hor in sugaanta toos loo qaadi jiray oo maaragtay kooxda iyadoo joogta hawada toos loogu tabi jiray.
Waa kuwii naga horeeyey. Anigu waxaan soo gaaray iyadoo kaydku jiro, Dhaashane uu joogo, Luul ay joogto, waxay ahayd anagu MMJ, Allah yarxam, Cali Nuur. Dadka anigu waxaan soo gaaray way jirtay waqtigaas oo jiilkii annaga naga horeeyey waxay ahayd nalkaa gaduudan haddii la daaro warka waa layska sii dayn jiray, laakiin annagu waxaan soo gaarnay markii la sameeyey kaydka.
Marka barnaamijkaas unaad ku ekeed, wax kale oo aad qaban jirtay?
Barnaamijkaas waan ku ekaaday raadiyaha, intaasaan u qaban jiray. Maqashiidaas iyo marmar aan ii dheedaataa, marmar baan dad u qaban jirnay, iyo barnaamijyadii raadi TV-ga, maxay ahayd, tiyaatarka oon ka tabi jirnay Raadiya Muqdisho.
Waa tahay. Luul, adigu maxaa marka aad noogu dareysaa marka laga hadlo shaqadaadii aad qaban jirtay? Xiriirinta waad noo sheegtay, maxaad kaloo raadiyaha ka qaban jirtay markaas?
Waa walaashay waa idiin sheegtay, maadaama ay barnaamijka ay maqashay Madadaale, Allah raxma, ayaday Faadimo Qaasin ay sheegi jireen. Kadibna barnaamijka ay maqashay Madadaali anigii Cowka ayaa isla wadi jirnay, isla markaasna qaybo badan iyo qaybtaydaas maaragtay aan duhurka shaqada soo geli jiray oo ilaa 4ta galabnimo aan shaqayn jiro, aan live ka xiriirinta ugu jiray iyo waxyaabaha ii dhehda ah. Kadibna idaacadda Raadi Muqdisho inta aanan laysku darin, aynan waa beri isku noqonin, Raadi Muqdisho keliya ay ahaayeen, waxaa ka qaybgeli jiray riwaayadaha ay dhigi jireen fanaaniinta Raadi Muqdisho ayaan la dhigi jiray, oo maaragtay ay ka mid tahay riwaayadii Xasdhaga Duub, Shabeel Naagood waa ka qayb qaatay. Luuli riwaayadaha reer Xamarkaane runtii agtaradooda ayaanba ahaaba markaas, oo heesahana hoos baa laga qaadi jiray. Allah raxma Faadimo Qaasin iyo Axmed Naaji.
Maxaa ka xusi kartaa riwaayadaha reer Xamarka iyaga laftigooda?
Riwaayado aada u badan bay ahaayeen runtii aan qeyb weyn ka qaatay, annagana actionka.
Waa gartay. Waayahay, waxaad ii sheegtay xiriirinta inaad qeyb ku lahayd oo ilaa iyo 4 saac camal xiriirinta aad samey jirtay. Marka afartaas saacadood oo xiriirinta sidee bay shaqadu ahayd? Micnaha barnaamijyada iyo xiriirinta sidee isugu dhex wadi jirtay?
Waxaan iskugu dhex wadi jiray, horta barnaamijka ay maqashay Madadaali waa la duubi jiray. Ha, isaga waa la duubaa, galabtii baa lasoo daayin jiray shantii barka. Marka kan kalena ayaa directory life ahaa oo u socday oo toos loo sii dayn jiray oo xiriirintaas. Marka xiriirinta barnaamijka isagoo qorana qolka kaydinta laga soo qaadaa. Qolka kaydintana waan ka shaqayn jiray, waan joogay marka laga soo diyaarinayo. Markii lasoo diyaariyo oo barnaamijka qur-aanka lagu bilaabaya, kadibna sida isugu xigaan, barnaamijaa ku xigaayo, hees baa ku xigayso, barnaamijaa ku xigayo, hees gabay baa ku xigaayo, geeraaraa ku xigaayo. Waxaa adiga siduu u socdo Ilaa 4ta galabnimo laga gaaro barnaamijyaha ku xigayaan. Waxaasaad qadimaysaa, mid kastana saacadiisa intuu soconayo saacadda kale ku buuxinaya, kan kalena saacadiisa kale. Marka ilaa iyo 4ta galabnimo lagu gaaro saasaan u wadi jiray.
Waa tahay Faadumo, dhanka fanka haddii aan galno, dabcan qof waagii hore waxaa hadda sida muuqata fanaanka in dhanka kale wariynimadan looga faa'iideysan jiray. Fanka markaan fiirin tiyaatarka wuxuu qaban jiray iyo Raadi Muqdisho iska kaasi jireen barnaamij la yidhaha hirgelinta heesaha. Barnaamijkaas maxaad naga xasuusin kartaa?
Barnaamijkaas waxaan idinka xasuusin karaa, waxaa ahaa barnaamij xiise u lahaa dadka dadweynaha iyo fanaaniinta soo baxaysa. Waxaana lagu qaban jiray National Theatreka. Barnaamijka afar ama shan qof baa lagu tartansan jiray, laakiin tartame markuu galaba waa inay galaan laba qof oo dadkii hore ah si loo maaweeliyo bini aadankan yimid oo lacagta la soo baxay oo tiyaatarka ku jira. Marka waxaan samayn jirnay, anigu markaan hal hees qaado, ninka waxaa geli jiray markaa tartanka ku jira, markaa ka baxana qof kalaa geli jiray. Saasaan ku shaqayn jirnay oo ma hameenkaa afar hadday imtixaanka leeyihiin, afar kale waa inay joogtaa oo ay iga daydaan sidii loo heesayey ama marka barnaamijkaasna saasuu ahaa.
Marka dabcan laakiin adiga markaas fanaanad waa ahayd, doorka fanka maxaad ka ciyaari jirtay?
Waxaan ka ciyaari jiray heesaha, weliba heesaha anigu hameen baan waxaan la galay. Anigu waxaan samayn jiray heesaha reer Xamarka, riwaayadaha reer Xamarka, riwaayado badan baan wax ka dhigay, riwaayadaha Soomaaligana waan dhigi jiray. Marka waxaan xasuustaa aniga habeenkii iigu dambeysay heesaha hirgalay, Allah u naxariistee, gabar aada u cod macaan baan la galay oon ka baqayay markaas. Meesha ayadoo la wada socdo waa la kala socdaa haddana, ilaa masraxii baa laysku cariirayaa. Waxay ahayd Xaliimo Khaliif Magool, Allah u naxariistee, oo aan aada saaxiib u ahayn oon iska xignay fanaaniinta. Markaasaa waxaan ku iri, "Caawa ha ijajabinin," baan ku iri, ilaa labada yadaa ku jirne. Waxay qaadaysay hees la yiraahdo "Sariirtaada gogosha ma ku haabataa gacan saas hoos miyaad." Hees wuxuu ahaa bini aadankii joogay ayaa hal mar shib yiri. Maxaa jira? Codkeedii baa laga helay. Anigu marka naftigeygu nin waliba halkiisuu la jiifaa, halgaada heesta ku jirtay, anna halgaadaydaan gadaal la fadhiya, ilaan Magool qof iska celin karay xagga dhuunta ma jirto. Magool markay ka baxday dadkii hal mar baa waa la yiri, si fiican baa loogu sameeyey. Magool nabaday bay igu tiri, ma ay tegin ilaan waxay fuushay meesha heesaha lagu duubo, kor bay fuushay. Allo ku naxariiso. Aniga hees waxaan qaadi jiray "Labadeenna dhiigiyo yaw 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 dhuuxays waraabshee yaw yaw." Waxaan la soo heshiiyey ninka muusikiistaha gurbaanka tumaya, waxaa iri, "Sidaan u dhaqaaqo waa in durbaanku u dhaqaaqa, ilaan qof baan iska celinayaa kulule oo aan lala tartami karin, laakiin almeel aan masraxa isaga celiyo." Hal bayd markaan qaaday baan jabka siiyo, shicibkii baa qayliyey. Shicibka markay qayliyeen baa haddana aan ku celiyey sidii oo kale. Mar saddexaadkii baan nafta uga qaaday ilaa aan dhacay, aniga nafta iga dhacday, ilaa qof waxaan iska celinaya. Anigu masrax baan ku dagaalaya iyo hadba meel dhaqaaji, qoftaana cod Ilaahay baa siiyey. Yacni inay naga xalaalsanayd baan kuu sheegay. Intay soo degtay oo kar ka soo degtay bay igu tiri, "Haniya ma aan tegin, waan ku fiirsanayay." Marka saasaan anagu maxay ahayd aan ku shaqayn jirnay markii heesaha hirgalay. Tii iigu dambeysay bay ahayd baan u malaynayaa aniga.
Idinku duweyna golaha murtida iyo madadaalada iyo barnaamijkii hirgelinta heesaha. Wariyaasheeda goobjooga halkaa nooga ah Maxamuud Maxamed Jaamac MMJ iyo farsamo yaqaan Maxamuud Baargaal, idinka la weeye.
Habeen wanaagsan dhammaan dadweynaha barnaamijkan hirgelinta heesaha sida gaarka ah uga soo qaybgala toddobaadkiiba caawo kale isuguna yimaada golaha murtida iyo madadaalada.
Iyo dadweynaha faraha badan ee barnaamijkan hirgelinta heesaha tooska ugala xidhiidha Raadiyo Muqdisho, dhammaantiinba waxaanu idin leenahay habeen wacan. Barnaamijkan hirgelinta heesaha oo toddobaadkiiba caawo kale lagu qabto fagaarahan golaha murtida iyo madadaalada, ujeeddada weyn ee barnaamijka laga leeyahay iyo gundhigana ay tahay dhalinta jecel iyaku inay ku soo biiraan fanka, oo toddobaadkiiba dhowr ka mida dhalintaasi barnaamijkan ay ku tartanto. Barnaamijkan oo lafdhabar u yihiin hobolada Waaberi, haddii ay noqon lahayd kaalinta heesaha, miisiga, majaajilada, qosolka, maadda iyo weliba cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka aynu u leenahay. Isla markaa barnaamijkani kama maqnaa kooxaha waaweyn ee dalkeenna ka dhisan, oo iyakuna toddobaadkiiba hobol ka mid a kooxahaasi marti ahaan uu uga qayb galo barnaamijkan hirgelinta heesaha. Iyo caawa inta aynu u gelin qaybaha kala gedisan ee barnaamijka caawa uu ka kooban yahay, waxaanu jeclaan lahayn codsi gaaban oo ah in dadweyne aad u fara badan barnaamijkan toos ay idaacadda uga dhegaysanayaan. Haddaba si iyakiina aynu u tixgelinno barnaamijkeennina si kalgacaltooyo oo toosan uu inoo ku socdo, in aynu ku tixgelinno inaynu ka dhowrno wixii ku saabsan foori, buuq, qayli ee laga yaabo dhegahooda inuu dhibayo.
Sanadkii hadda cimrigii unbaa sii koraya, waa la xasuusan karaa. Annagu waxaanu nahay ageka iyaga markii cimriga lasoo qaado sanadka qalbigaa ku xanuunaya sanadka. Marka 78 iyo 80-aadiyadii buu ahaa. Marka laakiin barnaamijyaasha kalanti waxaan ahaa qof ana isma faanin kara dadka yaqaana, laakiin qof kasoo dhalaasha meesha loo dhiibo. Riwaayadaha reer Xamarka, Luuli iyo Leylaan ka qayb galay, riwaayado badan baan ka qayb galay oo reer Xamara, duqaan da'diisa ogeyn. Maxay ahayd oo Faadimo, duq aan da'diisa ogeyn, Allahu naxariistee. Aniga iyo waxaan ahayn Faadimo Qaasin hoos bay ka heesi jirtay, anigii nin la dhihi jiray Nuuraani baa atriiji atooro kala ahayn.
Riwaayadan Axmed Cabdigaashaan
ayaa iskalaha ahaa. Riwaayad aada u qurux badan bay ahayd, ma xasuusan karo.
Luul, dabcan waxaan rabaa inaan wax yar marka wasaaradda faafinta laga hadlo, waxaa la ii sheegay qofka markuu saxafiga uu microfonka ka hadlayo aad inuu xilligaas u cabsan jiray, oo inuu sida hadda Faaduhu sheegto aada laysaga ilaalin jiray dowladda militariga. Marka ka waran markaad ka hadlaysa adiga microfonka, sidaas ma ahayd?
Qasab waa inaad ahaato waaye, waayo maxaa la dhahay, waa inaad waxaad ku hadlaysid ay noqdaan wax aad iyo aad sida dhaqanka uu wadanka ku dhaqmaayo waa inaad ugu hadashaa, aynan aadan xad kala gelin, aadan u dhaafin, waa waajib taas.
Ma jiraan dhacdooyin aan xasuusi karto oo raadiyaha ka dhex dhacay oo arrimahaas ku saabsan, qaladaad dhacay oo laysaga daba yimid?
Intii runtii markaan sheego ay tahay dadaalkaygii waa iska dhowri jiray aad iyo aad, maadaama aan maaragtay barnaamijka diyaar ahoo diyaarsanoo soo diyaarintiisana qayb aan kasoo qaadan jiray kaydinta. Markaan imaaday stuudiyahana aan wax diyaarsan oo laacodkiyo diyaar ah aan la imaan jiray, waa iska ilaalin jiray. Markaa weli lama kulmin. Waa filayaa inaad maaragtay wixii burburay ka mid noqono aad heshid. Aadaan uga farxsanahay inaan maalinta dhaweydna soo aragnay markaan wasaaradda tagnay, qaybo badan oo kala duwanaan wasaaradda kasoo qaatay, qaybaha xagga xataa markii la sameynayay inti banaana maaragtay sooma maxaa la dhahaa oo mooska dacaayadiisii iyo loo sameynayay.
Waa hayaaba ii dhexdaas waa hayaa oo banaana soo maaha?
Banaanaha ha aan ka qayb qaatay. Wakaaladda filmada ee wasaaradda ka tirsan inay ii doorteen inay masawirkii mooska ay ii doorteen inaan dacaayadda mooska loo sameynayo, booskaar laga sameynayo, inay dhahaan waanaad adigu samaysaa, oo maalmo dhan aan ku maqnayn maaragtay Afgooye iyo meelaha korkeeda ay meelaha moosas ka baxaan oo masawirkaas mooska la iiga soo qaaday. Marka Aadaan ugu faraxsanahay runtii inaan dalkaygana kusoo noqdo, wasaaraddiina maalin dhaweyta aan Raadiyo Muqdisho gudihiisa marba dhinaca istuudiyaashii u galayay, anigii walaashay Faadumo iyadana kasoo shaqaysa.
Maalin dhaweyd markaad dhex fariisatay microfonka ku hadli jirtay, walow microfonkii aad taqaano uusan ahayn oo la bedel, xusuustaadii see noqotay?
Waa xusuustayda markii aan microfonka qabsado halkan waa Raadiyo Muqdisho aan dhahay, aan anigii walaashay isu dhiibaynay, xusuustayda lagama hadli karin runtii, aad iyo aad. Caafimaadka xanuunkan haay waaba naga tagaan u malaynayaa isbedelka iyo imaatinka iyo xusuusteenna. Waan soo noqonay hadda, ogaada Soomaali weyney, Raadi Muqdisho ayaan dhex joognaa. Waa Luul Cali Xasan iyo Faadumo oo idin leh waanu soo noqonay. Codka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Raadi Muqdisho. Waxa aana rabaa haatana Faadumo Cali Jaamac Nagrumo ee agtayda fadhiso waxa ay dhihi doonto qiiraha galay iyo sida ay iyadoo stuudio Raadi Muqdisho joogto. Bal Faadumoy, maxaad dhihi?
Luul, waad mahadsan tahay, waad faraxsan tahay, anna waa faraxsanahay. Marka waa xarfadaraada waxaad xasuusataa Jamhuuriyadda Dimuqraadi, hadda waa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Oo maxaad iiga joogtay?
Maama Faadumo Cali Nakruma, adiga laftigaaga markaad dalkii dib hadda uga soo laabatay, gaar ahaan wasaaradda faafinta aad timid, xusuustaadii ka waran oo Raadiyo Muqdisho aad dhex fariisatay?
Waxay ahayd aniga runtii maalintaas haddii farxad inaan waan ooyey. Horta waxaan la ooyey meelihii aan mari jiray, meelihii aan wax ka soo qaadan jirnay, meelihii nalaga dhagaysan jiray, meelihii intaan marno heeskaas ku jira waxaan aan dhex gallo. Yacni waxay ila ahayd aniga inaan dib u dhashay bay ila ahayd runtii. Maxaa jira, waxaa la yiraahdaa haddaadan dhiman waxaa cimrigaa dheeraada geel dhalaa igu tusa.
Maamaha caan baxdee noqotay, waa garta.
Marka waxay ilaa noqotay mar waxaa iri mariyoonaysa baan is iri. Marka aad baan ugu faraxsanahay, waxaan ku faraxsanahay wasaaraddii oo weli dhisan, dadkii qaabkii yay sidii u ekaanin, laakiin qaabkii iyo dadkii iyo maxay ahayd, waxaa keliya oon ka xumaay silaca tiyaatarka ka muuqda maahe, inta kale aad bay u qurux badan tahay runtii. Maxaa jira, wargeysayaashii kulli wixii barnaamijyaad sidii bay u baxaan. Marka aad bay ididiile iyo nabad iyo nolol bay aniga ii gelin.
Waayo, haddaad sii raacsato heestii dib baa loo noqonayaa markaa qaadaysay, maxaad ka waday, maxaa ula jeeda?
Horta heestaas waxay ku jirtay riwaayad aan ka dhignay magaalada dalkaas Canada. Waxaana iska lahaa ninka la Ilaahay caafimaad siiye, Maxamuud Cabdullaahi Sangubaalaha. Heestu marka waxay ahayd hees aan sii xafiday oo intaan riwaayadda aan markii madaxda la doordooranayay iyo baan un hameen iri waa intaasoo noqonaaye, maan riwaayadan ku darno hal hees oo ah Ilaahay bal inuuna celiyo. Marka saasay heestu ku timid. Daltabya i haysay ilaa haddeerna. Daltabyadii markaan ciidda arko, markaan qoraxda arko, markaan dadkii arko, weliba wasaaraddii aan kusoo barbarnay oo annagoo yaryar aan nimid iyo hab dhaqankeedii oo weli jira, waxay ila tahay Soomaaliya rajay leedahay. Waxaa igu dhalisay markii masiibadu halkan ka baxa inaan imaado. Masiibadu markii halkan ka dhacday, dhalinyaradii kacday, waxaan rabaa inaan u hambalyo uga faa'iidaysto magarofanka maanta. Dhalinyaradii ayagu iskood inta isku diray, isku habeeyey, cuntada baxshay, dadka lay qaaday, dhiigga bixiyey, yacni waxay igu beertay hees la yiraahdo Xamarey Xasiloo Deg dartood 50%. Inkastoo annaga ay markaan guddi waxaan nahay group isbahaystay oo usoo tabaabushaystay badbaado qaran inaan dalka wax ka badbaadino. Markaan aragnay dhalinyaradaa kacaya, markaan aragnay inaan badbaado qaran oo xaaska madaxweynaha aan Ameerika ku kulannay aan uga sheekeyno, tiri Xamar baan haddii Alla ku casubaya, iyadoo ayna casuntay runtii. Yacni ididiilaha galay waan barinay, waxaan dhahnay dadka Masiibadu marka ku dhacsay dadku u dadaaleen dhallinyarada darteed. Marka waxaan leeyahay rajaa jirta. Ruwaayadda aan wadnana waxaa la yidhahdaa Run iyo Rajo. Aan kaga faa'iidaysto, maxay ahayd, xasuusta kaydka way geli doontaa, kolba way geli doontaa. Wallaahi waxaa iigu darnaa oon u imid, yacni dadkaas dhallinyarada ah hadday kaceen, dhalinyaro iyagaa dalka leh, ayagaa ciidda leh, ayagaa raadiyaha leh, iyagaa TV, iyagaa nolosha leh. Dadkaa kacay dartood baan u imid. Waxaan leeyahay dhalinta Soomaaliyeed jira oo jooga, waxaan leeyahay waxna barta. Waxaa idin kiciya haddaba waa waxbarashada, waxbarta. Waxaana leeyahay dalkaygii macaana haddii aan dib u imid, waa dib baa loo noqonayaa baa ii dhabowday.
Si fiican, maasha Allah. Waa tahay Luul, waxaan rabaa adigana bal inaad raacsato dalkaaga kusoo laabashadiisa, waxyaabihii ku qiirogeliyey iyo bal siduu dalka rajo maanta u yeeshay, inaad adda bal noogu soo xirto barnaamijka.
Adoo mahadsan, runtii waxyaabo badan baa maaragtay aan aada iyo aada maaragtay hawada iyo rajada iyo siday walaashayba kuu sheegtay maaragtay rajada weynna siisay ee ah dalkayagii markaan aragnay maaragtay sida wanaagga ka socdo, maamulka wanaagsan, markaan aragnay madaxda maamulka haatan hayso dalka habka ay maaragtay wax u maamulayso, sida wanaagsan ee maaragtay wasaaradaha loo habeeyey xataa ay wax u qabtaan, ama ha noqdaan maareeyaasha ama wasiiryaasha ee loo dhiibay wasaaradaha ha noqdaan, ama maamulka, dadaalka iyo daryeelka wanaagsan ee ciidankayga xoogga dalka Soomaaliyeed loo qabtay, maaragtay waxyaabo badan ee dowladdii ay iyadu mashquul ku tahay, ayna dad dan gaara aan ka wadanin ayaga inay lacag ka samaystaan uu yahay maamulka haatan dalka hayo, ay yihiin maamul ayaga doonaya inay waxgeliyaan. Haatan baan haynaa horumarkii iyo dowladdii iyo dadkii wax u qaban lahaayeen garabkooda aan istaagno.
Insha Allah. Waa tahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxay ahaayeen Faaduma Cali Nakruma iyo Luul Cali Xasan oo barnaamijka Xusuusta Keydka toddobaadkani marti igu ahaa. Sida aad daawateen ama aad dhegeysteenba, waayowaayo xusuus ay aada uga sheekeeyeen wasaaradda warfaafinta iyo guud ahaan dalka xaaladdu sidai ahaa jirtay xilligaas. Waxaan daawadayaal iyo dhegeystayaal intaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni Xusuusta Keydka. Tan iyo kulanti dambe waxaan si wada jira idiin leenahay sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inaan dibad lagu nagaan qurbaha naxariisu ool, inaan dibad lagu nagaan qurbaha naxariisu ool, naruura dalkeenita qofkii nacaban ogeyn, naruura dalkeenita qofkii nacaban ogeyne, dibba loo noqonaya, waa la noqonayaa, dibba loo noqonaya, waa la noqonayaa. Naruura dalkeenita qofkii nacaban ogeyn, naruura dalkeenita qofkii nacaban ogeyne, dibbaa loo noqon, waa la noqonayaa, dibba loo noqonaya, waa la noqonaya.